Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marba aad joogtaanba. Channelkan subscribe saar haddaad soo geshid, like saar, siina gudbi. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya meel kasta iyo marba aad joogtaanba. Intiina hore ila macaamilaysay, ma taqaannaa, subscribe ka saartay, like-ta saartay, ila joogtay, thank you very much baan idin leeyahay. Intiina imika cusubna waxaan idin leeyahay sii gudbiya channelka oo sii fidaya. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, barnaamijka la yidhaahdo beenta iyo inaad been naftaada u sheegtid oo been ku noolaatid. Maxaad ka heshaa? Beenta xanuun fara badan bay leedahay runtii. Marka barnaamijka ayaynu ka hadli doonaa. Sii gudbiya barnaamijka, sii share gareeya channelkana. Horta dhammaantiinba aad baan idiin soo wada dhaweynaya, aadna waan idin wada salaamaya meel kasta iyo meelba joogtaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee channelkayga ku xidhan. Aad baan idin salaamaya. Waxaan doonaya maanta inaan in yar taataabto qodobka la yidhaahdo beenta iyo Soomaalida beenta sida ay u jeceshahay ee ay u baratay inay been sheegto una haysato inay wax caadiya tahay ayaan ka hadlaya runtii. Baryahan baraha bulshada waxaad ku aragteen dad fara badan oo xaqiiqada dhabta ah iyo nolosha dhabta ah ka hadlayo oo naftoodii runka sheegay ay aragteen. For example, waxaa aragteen Martin, Mustafa Martin. Waxaa aragteen Iidlayare oo noloshiisa dhabta ka hadlaya 24-ka saacadood oo yacni si kal iyo laab uga sheekeynaya. Waxaa aragteen yacni shakhsiyaad kale oo aad iyo aad u fara badan oo yacni noloshoodii dhabta ahayd ka sheekeynaya oo ka hadlaya ayaa aragteen. Wax allaale waxay qarnayaan jirin. Waxaa aragteen Maama Malyuun baa aragteen oo 24-ka saacadood kala soo horfadhida kule noloshaydii dhabtahayd ayaan idinka sheekeynaya, ama qaata ama diida. Marka runtii horta nolosha qofka bini'aadanka ahi noloshiisa dhabta ah markuu ka sheekeeyo wax ka macaani ma jiraan, runtana wax ka macaani ma jiraan. Laakiin Ilaahay Soomaali wuxuu u macaaneeyey beentii iyo Ilaahay Soomaali u macaaneeyey. Siyaasigeennii been buu sheegayaa, dhakhtarkeennii been buu sheegayaa, garsoorkeennii been buu sheegayaa, islaanteenii been bay sheegaysaa, odaygeennii been buu sheegayaa, ilmaheenni yara been baa lagu soo canqarinayaa. Ilmaheenni yara waxa lagu canqarinayaa faan oo waxaanad ahayn iska dhig oo been sheeg baa lagu canqarinayaa. Carro yaroo dhalinyara waxaad arkaysaa imika soo kacday oo yacnii faataadhug cirkaa marayso, haddana markaad saa usii eegtid dee runtii yacni ay sagxadda taallo ayaad arkaysaa. Marka qof Soomaaliya oo inta soo fadhiisid aad ku tiradid noloshaada dhabtaaba hadday tataabo iiga sheekee, siday ahayd kaaga sheekeynaya ma jirto. Qof walba bubuufaanaya. Midda kale, Soomaalidu waxay ay aad iyo aad u taqaanaa dabeecada aan aad iyo aad ula yaabay runtii, dabeecadahaasoo ah qofka bini'aadanka ee markuu ishaa kugu dhufto oo ishaa kaa qaado kor buu kacaya, wuxuu isu qaadanaya quluubiyan qofkan inuu isagu ka fiican yahay. Waana qof walba oo Soomaaliya wata ku jirta weeyaan. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu haystaa dadkao dhan inuu isagu ka fiican yahay, qof walba inuu isagu ka fiican yahay, qof walba inuu isagu ka damiir fiican yahay, qof walba inuu isagu ka fariidsan yahay, qof walba waxaanu ogeyn inuu og yahay ayay isu wada haystaan dhammaantoodba. Waana halkayn iska qaabili la'nahay. Horta runtii way fiican tahay naftaada inaad aamintid, way fiican tahay inay kalsooni fara badan kugu jirto, way fiican tahay inaad yacni aaminsanaatid inaad qof yacni bili-aadana oo wanaagsan oo waxba ogaan kara inaad tahay, way fiican tahay. Laakiinse again haddana inaad mar walba u taagnaatid inaad qof bili-aadan oo kale markaad aragtidba aad yastid, hoos u dhigtid, adigana kor isu qaadid, runtii waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxayna ka mid tahayna dabeecadaha selfishnimada ayay ka mid tahay, because Soomaalida waxaanu arkay qof yacni dhibaataysan oo waxa haysta jirin oo sagxadda jooga, haddaad soo hor fadhiisatid kor buu isu qaadaya, dabeetana aduu farta kugu fiiqaya, wuxuu doonaya inuu adiga yacni ku yidhahdo yacni adaa dhibaataysan, adaa waxba haysan, adaa xanuunsanaya, adaan diin haysan, adaa bilaa dhaqana, adaa cayn kale. Laakiin anugu meel fiican baan kusoo koray, anugu dhaqan baan leeyahay, anugu diin baan leeyahay, anugu tacliim baan leeyahay, anugu wax walbaan ahaa. Haddana haddaad sii raacdid qofka ood historygiisa aad sii raacdid, wax alaaliyo wuxuu hayahay iyo wuxuu hayo iyo meeluu joogo toona midna ma jirto. Marka runta waxaa la yidhaahdaa way macaan tahay, ummaddana waxay kasoo saartaa mujtamac caadi aad u qurux badan bay kasoo saartaa. Waayo dadku markay runta isu wada sheegaan, qof walbaaba dee dantiisii ayuu ku dhaqaaqaya oo dantiisii buu qabsanaya. Waayo dad fara badan waxaa jira danahoodii saagan, say been nafta ugu sheekeynayeen oo been isugu sheekeynayeen danahoodiiba saagay baa jira. Dad fara badanoo waxaa jira say isleeyihiin qof bila'aadana been u sheeg ama iska dhaadhici, yacnii gabaadhi aanay awoodi karin soo karaysanaya, dhar aanay awoodi karin intay soo karaystaan xidhanayo, haddana dib nagasiriga u celinaya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo dukaanka intay tagaan dhar intay kasoo qaataan soo xidhaan, iyadoo halka dambe warqadii taag oo xagga dambe ka lusho, intay taag qariyaan, dabeetana intay meesha ku tagaan xafladii dadka isku tusaan, dabeetana dukaankii dib ugu celinayo kule dharkii gaceli because ma furgarayaan. Istusnimada caynkaasa Iyo yacni behaviorka caynkaasi runtii bulshada way sii burburinaysa, way sii baabi'inaysaa. Wakaas qof walbaaba wuxuu isleeyahay hebel maanta waxaasuu haystay, gaadhigaasuu watay, dharkaasuu sitay, saasuu ahaa. Yacni sideebad adiguna sidaa u gaadh weyday? Sideebad waxaa u heli weyday? Sideebad darajadaa maanta hebel uu taagnaa aad u gaadh weyday? Haddaad gaadhi weyday, dee hooyadiiba ka odhanaysa, dee ordo, waa loo faanaa ummadda u faan. Hooyadiiba ka odhan weliga yaalaha ummadda ha u sheegin waynu gaajaysanahay, ha u sheegin waynu dhibaataysanahay, ha u sheegin hooyadii baa dhibaataysan, ha u sheegin gurigayga baa dhibaataysan, waxaa ha sheegin wax walba ummadda waxa tirahdaa family waxaanu nahay aad boqortooye oo cirkaa ku nool baanu. Waana been runtii. Marka mujtamacu markuu been runta isu sheego, waxyaaba fara badan ayaa iska bedela nolosha bini'aadanka, waxyaaba fara badan baa iska bedela, waayo runtii iyo xaqiiqada aad ku noolaanaysaa. Xaqiiqaduna wax walba way ka macaan tahay, runtu wax walba way ka macaan tahay. Beentu waxa weeyaan aad bay u qadhaadhaa. Beentu waa wax fool xun oo hadoodilan oo yacnii aad is leedahay talow waxaan foosha xun ee soo hadoodilan xaggaa laga galaa oo aan albaab laga galan lahayn. Qof walba oo been sheegayana caynkaa weeyaan. Qofku hadduu meel intuu soo fadhiisto is yiraahdo been sheeg, wuxuu ku leegyahay in qof hadoodilan soo xirxidhan, meel allaaliya meel laga galo oo bannaan aanay jirin runtii. Marka runta Soomaaliya runta barta. Mustafa Martin baan arkayey oo waraysi laga qaaday oo dad fara badan ay baraha bulshada sidaan, oo dad fara badan ay aflagaadeynayaan, oo dad fara badan ay caayeen, oo dad fara badan ay leeyihiin maxay tooyeen 20 sano u yiri maan tukan, oo dad fara badan leeyihiin weligii maan soomin buu yiri, oo dad fara badan ay leeyihiin oo ay aflagaadeynayaan baan arkay. Runta waxaan u arkaa anigu inay selfishnimo tahay waxaa wadaan, waayo qof walba oo bini-aadan oo naftaada adigu la xisaabtan. Intaad qofka la xisaabinayso leeda qofkaas muu tukan, isagu runtii buuba sheego ku taabtay, wuxuu ku yidhi intaasoo dhan maan tukan. Ilaahay baa xisaabinaya, Ilaahay baa xisaabta lala. Maanta hadduu Ilaahay inta hor fadhiisto yirahdo Ilaah isaamaxo, sijaayada dhulka dhigto, dee waa waxa weeyaan Ilaahay isaga ka dhaxaysa. Laakiin adiga marka intaad meel soo fadhiisatad leedahay waa kufur, waa caynkan, muu tukan, waa Kristan, waa sida markaa aad leedahay, adigu ma is xisaabisay how many imse jir baan tukan? Adigu salaada adigu ma haysataa? Diinta adigu ma haysataa? Adigu ma tahay qof mataqaanaaye dee nadiifa ma tahay? Weligaa yaalla wax khalada maad samaysay? Weligaa yaalla albaab khaldan saa moo garaacday? Weligaa yaalla wax khaldan ma samaysay? Weligaa yaalaha been naftaada moo sheegtay? Qof bili-aadana been moo sheegtay? Qof ma lugoysay? Maxaad soo samaysay? Qaar baad arkaysaa khaatila ah oo dad intay soo gowraceen oo dad soo laayeen, yacnii ku odhanaya subxaan Allah, ma qofaan tukan baa dee islaama, dee diinta Islaam qofaan tukan kuma jiro ku odhanayo. Aad baan ula yaaba runtii. Waxa weeyaan horta qofka biniaadanka runtii wax ka macaani ma jiraan. Mustafana maanta waxaan ku ixtiraamaya waxa weeyaan runtii buu sheegay. Runtuna wax allaale wax ka macaani runtii ma jiraan, because dee waxa weye qofku soo horfadhiyo kule waxay qarsan ma jiraan, waxaasan sameeyey, whether you like it or not, take it or leave it. Ma fahantay? Ilaahay baan xisaabaya, adigu ma xisaabisid. Hadduu maanta intuusu kaa qariyo ku odhan lahaa waan tukadaa, sheekh baan ahay, salaada fooda dhulka kama qaado, waxaan baan sameeya, kan baan sameeya, hadduu maanta ku odhan lahaa, yaa durbaankaad u tumi lahaa, alla wallaahi bilaahi ninku waa caynka caynka, adoo bil'aadana, laakiin Ilaahay dee iskamuu qarin, Ilaahay wuu arkaya. Marka maadu ku ixtiraamaa mise Ilaahaygii weynaa ee waxidkaa ay abuurtay ee nafta geliyey ya ayuu ixtiraamaa mise adu ku ixtiraamaa? Ilaahay wuu ogyahay inaanu tukanin. Marka ma Ilaahay buu been u sheegaya mise adu been kuu sheegay? Bal xisaabta marka ugu horeysa bil'aadano intaad kursi fadhiisatid xisaab abaanta. Qof walbana dee salaadu tukanaya Ilaahay baa kuleh. Haddaad tukanaysid oo beenta iska daynaysid oo tuugada iska daynaysid oo dhaca iska daynaysid oo balaayadan iyo qurunkan iyo kudaafadan aad wadada aad iska daynaysid, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Orodoo intaad ma fadhiisatid adiga iyo Ilaahay is eega oo qiirood. Bilaadan ha u qiiran weliga yaalaha, weliga yaalahana bilaadan ha iska dhaadhicin, weliga yaalahana bilaadan waan tukada ha odhan, weliga yaalahana bilaadan xijaab ha u soo qaadan, weliga yaalahana bilaadanta meel soo fadhiisatid ha iskaga qiiraysin. Waxaas waxaan u arkaa full of lie baan u arkaa, ma fahanteen? Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan Iidlayare. Iidlayare aad baan runtii u ixtiraamaa, aad iyo aad baan Iidle u ixtiraamaa. Waa shaqsi waxa weeyaan runtu siday tahay ugu rafta uu sheegay weye, xaqiiqada noloshiisa ayuu Iidle ka warramaa. Iidle nimanka la midka ee fanaaniinta waa nimanka cirka iskeeya, sanka cir korkoo taaga ee meermeeraysta weeyaan, ma fahantay? Runtu ka taabtaa. Haddaan waxba hayso, waxba ma hayso koonay. Hadduu sagxaddan seexday, sagxaddan seexday ku leeyahay. Haddaanu maxay tahay meel shaqada halkaasaan shaqo tagay ku leeyahay, waxaasaan soo maray ku leeyahay. Yacni noloshiisa dhabta ayuu Iidle ka sheekeynaya oo taabanaya. Wax ka wanaagsanina runtii ma jiraan. Waana aabbo aruuyar karsanaya oo dee nolosha ku jira idinka warramay weeyaan, ma fahanteen? Markaa Soomaaliyay, runta wax ka macaani ma jiraan. Aniguna runta ayaan adduunka ugu jecelahay. Maanta labada qof ama saddexda qof ee adduunka haddii la horkan lagayaad ixtiraami lahayd waxa weeyaan Iidle Mustafe, Maama Malyun, Dabcasay, because dadkaasi waa calool xaadhay. Wax allaale iyo wax u qarsoon oo been ay ka sheegayaan runtii ma jirto. Ma fahantay? Wax ubaayaan halkan kula soo fadhiista, wuxuu kuli waxay waxaasaan ahay, saayo saasaan ahay, take it or leave it. Ma fahantay? Marka anigu waxaa hadoodilan waa necabahay, iyo dadka beenta sheega, iyo dadka suurooda, iyo dadka maanta oo dhan marba anigu manoolaad wanaagsanba. Why you lying for? Ilaahay baa ku cad, maxaad dadku beenta ugu sheegaysaa? Waayo anigu beenta aad iyo aad baan u necba. Wallaahi aan necbay beenta, waan necbay wallaahi. Ya beenta haddaanan saaka soo quracanin, waxaan ku oranayaa saaka maan soo quracanin baan ku oranaya. Ma fahanteen? Haddaan shalay toole gaajoodo, shalay waan gaajooday baan ku leeyahay. Haddaanan eber ahayn waxba haysa, waxba ma haystaan idin leeyahay. Noloshayda dhabta ah inaan idinka warramo aad iyo aad baan u jecelahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba qariyo ma jecli, waxba inaan qariyo ma jecli. Laakiin dee qarintu waa qarintay. Adinku waxaa haystaan qofka biniaadamka wax qarinayo, dad baa ku oranaya waxba lama qariyo. Dee yacni inaan maryaha hortiina ku dhigto, inaan iswaalo, inaan xagga ka dhaco, inaan ka taasi ma suurtoodo. Daday ka suurtooga way jiraan, waanan ugu mataqaanaa hambalyeynaya, because qof walba bini-aadana noloshiisa sagaa mataqaanaa xaqu leh wuxuu ku sameynaya, sagaa xaqu leh wuxuu kula dhaqmaya, sagaa xaqu leh. Qofna lama judge garaynayo, qof walba Ilaahay ayaa judge garaynaya. Anigu halkan uma fadhiyo inaan dadka judge garayo. Ma fahanta? Qof walba wuxuu sameynaya is up to him. Qof walbana wuxuu yahay baan ku ixtiraamaan kula socdaa. Anu qofnaba ma judge garayo, laakiinse runta aad iyo aad bay u fiican tahay, runtuna aad iyo aad bay u macaan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu dadka runta sheega, runta ku rafta, nolosha xaqiiqadu waxay tahayna sheega, aad baan u jeclay. Marka I respect, wallaahi bilaahi, Mustafe Iidle, Dabcasayr iyo Maamalyuun waa calool xaaran yihiin, wax allaale wax qarsoon ma jiraan. Barnaamijkaasaan idiin sida Soomaaliya runta barta, runta naftiina u sheega, oo runta markaa dadkiina la qaybsataan, runtii waxa weeyaan waxaa noqonaysaan dad dun leh oo xariira oo wanaagsan oo shakadoodu dhadhan leedahay oo la taaban karo oo la dhegeysan karo. Waabaan Maama Malyuun u daawadaa, aan u dhegeystaa Maama Malyuun, waxaan u dhegeystaa u daawadaa waxa weeyaan because waxaan ogahay every word afkeeda kasoo baxaya Malyuun sheegaysaa inay run xaqiiq inay yihiin baan ogaa oo waxba looga taaban. Ma fahantay? That's why baan u daawadaa. Wallaahi Malyuun waxay sheegaysaa waa run baan dhada, because waan ogahay inay run sheegaysa baan ogaa. Ka waran haddaad wax sheegto maldaha igaga jiran sila tor qofkan wuxuu sheegay ma runba ma beenba, waxaanu sheegaya toro waa maxay? Ka waran haddaan isweydiinayo, miyaana yara ahayn, yara xanuun miyaan ahayn, ceeb miyaan ahayn? Marka barnaamijka yar kooban baan maanta idinla qaybsanayay. Runta ogaada oo runta ku hadla. Iminkana waxaa soo baxay Soomaali aad iyo aad u fara badan oo ogaatay xaqiiqadii iyo runtu inay yacni nolosha ay kow ka tahay. Dad fara badanoo waxaa jira iminka nolosha dadka la qaybsada, barogaraamo fara badan iyo dhalinyar fara badan oo waxaan arkay iminka stageka qaaday oo dhalinyar xaqiiqada dadka la qaybsanayo, runta dadka la qaybsanayo, oo si calool xaadhan dadkooda ugu warramaya ayaan arkay runtii. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan runtii. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Runta barta, beenta ka carara. Beentu aad iyo aad bay u folxun tahay, way hadoodilan tahay, waa vampire. Runtuna waa wax aad iyo aad u qurux badan, flower soo baxaya oo qurux badan oo udgoon weeyaan runtu. Marka mar walba runtu haddaad sheegtid adigoo xitaa si kala way ku qurxinaysaa runtu, because Ilaahay baa ku yiri run sheeg, wax walba oo aad tahay runta ka sheeg. Ma fahantay? Marka runta aad bay u fiican tahay. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, bakheer baa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.